Daawadayaal, halkan waa Daljirka Daahsoon sidaa ujeediinba. Waxaa dalxiis aan inaba caadi ahayn aan ku keennay youtuberka reer India.
Kalkicisa haysaa. Asigoo kalkacsooya ma?
Asigana waa kalkacsooya, anagana waan kusii kalkacsooya iyo kalkicis. Meeshaan waa Daljirka Daahsoon, waa ayay kamid tahay. Ma faham? Meeshaan waxay ka mid tahay dhismayaashii qadiimiga ahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaankii Soomaaliya waa goobihii burburay. This is ex parliament. Dadka ajnabiga inta badan waxay duubtaan. And how is it, and our YouTuber, how is it area?
The area is nice. I like the place.
Yes.
Yeah. It's so fascinating to see the parliament, like how it used to be the parliament, and now it's completely destroyed.
And how is it building?
If someone would have asked me that, if I had to make a guess, what was it? Maybe say 20 years ago, I could have never made a guess that it was a parliament. I mean, I cannot believe that this building, which looks completely shattered now, used to be a parliament, and it's so thrilling and amazing to watch, and interesting at the same time. Yeah.
Okay. This is the parliament.
Yeah. Can you tell me about this place?
About photo.
Unknown one. Why was it made?
Ay, Xasan, ay.
Okay, daawadayaal,
Waxaa ku jirta TV sheeg.
Waa ku jirnaa YouTube-ka walaalkeena Hindiyaanka ah, YouTuberka Hindiyaanka ah.
With the war with
YouTuberada cadaanka xamar u shidoonaa ciyaalka xaafadda iska dhaaf.
Wiilku ku shidana la joogtaa. Xasoob wuxuu galayaa Sawir.
Shacabka iyo sabri la galayo.
पीछे जो आप ये मॉन्यूमेंट देख रहे हैं, इसको बोलते हैं the unnamed monument. और जो भी अननेम्ड सोल्जर्स थे, उनके लिए ये समाधि बनाई गई, मॉन्यूमेंट बनाया गया था, जो कॉलोनियलिज्म के टाइम में इटली के साथ जब इनका वॉर था 1940s के अराउंड सोमाली का, तो जो सोल्जर्स मर गए थे, वो जो अननेम्ड सोल्जर्स थे जिनका नामो निशान हमें पता नहीं कौन।